Waxaynu in yar isu taaban doonaa bal sheekadan oo rasuulku inooga warramay sala Allahu caleyhi wasalam, baarinimada hooyada oo baari loo noqday, aabaha, waalidka iyo wixii lagu helo. Qisadu waxay odhanaysaa Uweysul Qarani ninkii la odhanayay ayuu nebigu nooga warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo nebiguna ma arkin, taabici buu ahaa, nebigaas may soo gaadhin. Reer Yamaneed buu ahaa, magaalada weliba Qaran la yidhaahdo, qabiilkiisu Muraad ayuu ahaa la odhan jiray, reer Muraad. Aabihii wuu dhintay, hooyadii buu la noolaa. Ninka isagii taabiciga xanuunka baraska ayaa ku dhacay in badan baa, haddana Ilaahay waa ka daweeyey, Ilaahay buu baryey. Kadibna xanuunkii wuxuu ku reebay raad. Taabiciinta sayidkoodana waa la yidhaahdaa. Baarinimadii hooyada oo baarigu ahaa ayuu ku helay mustajaabu dacwa, in ducadiisa la aqbalo, nebiguna uu kasii warramo. Nebigu wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab, Sayid Cumar bin Khadaab, haddaad ninkaa la kulanto ood kari karto inaad tidhahdo ii dambi dhaaf dalab, Ilaahay dambi dhaaf ii weydii, sidaa ku dheh, oo micnihii ninkaa Ilaahay waa aqbalaya ducadiisa. Sayid Cumar subax walba markuu waagu baryo, xujaajta ka imanaysay Yaman wuxuu weydiinayey, ma haysaan Weysal Qarani mayna la socdaa oo min Muraada, reer Qaran ah waa yahay oo reer Muraada. In badan buu raadinayey, mar danbuu helay. Sayidku wuxuu ku yidhi, nebiga noo kaa sheegay, horta waxaad iga warantaa buu yidhi, Weysul Qarani ma lagu yidhahdo? Haa. Reer Muraad ma tahay? Haa. Alqarani, magaalada Qaran ma kaa soo jeeda? Haa. Waa yahay. Aabbahaa ma dhintay? Haa, adoo yar. Haa. Hooyada ma la noolaan jirtay? Haa. Waa yahay. Baras ma kugu dhacay mar? Haa. Ma ku alla bariday, Ilaahay makaa daweeyey? Haa. In yaroo dirham la eg labada gacmood calaamadii ma kusii taallaa? Haa. Ilaahay weydii dambi dhaaf. Intuu laabta ku dhegay oo saa laabta u saaray ayuu ku yidhi, Ilaahay dambi dhaaf ii weydii, nabigaa noo kaa sheegay, toobadaadu waa maqbuula, Ilaahay aad cid weydiisaa. Rasuulku wuxuu yidhi, cidduu Ilaahay wax weydiiyo ama Ilaahay wax kastuu weydiisto uu siinaya, marka Ilaahay dambi dhaaf ii weydii. Marka in heerkaasaa lagu gaadhaa, mustajaabo dacwaa lagu noqdaa waalidka oo amarkiisa la qaato, baari loo noqdo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ina karsiiya, waa arrin qaaliya. Mustajaabu dacwaha ciddii Ilaahay kuu garansiiyey in Ilaahay ducadooda aqbalo ee loo garan ogyahay waa loo tegi karaa, duco waa la weydiisan karaa, sidaa rasuulku baa inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana arrin ma'thuura oo in badan lasoo raray, Muslim iyo Bukhaariba way warinayaan. Wallah subxaana watacaala aclam axkam. Waxaana ka qaadanayna xikmadda koowaad waxa weeyaan inaynu waalidkeena baari u noqono iyo inaynu, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, cid kasta oo mustajaabu dacwaa Ilaahayna la kulmiyo aynu dhahno Ilaahay dembi dhaafna weydiiyey. Waayahay. Dadka lagama dhexgelin jirin, dadka Ilaahay ee aadka isu dhuldhiga ee dadka qarsoon buu ku jiray, sidaasuuna jeclaa, sidaasuuna aakhirkii ku wafaaday, ku dhintay, isagoo dad badan aysan baran. Shuhrada iyo caanimadana muu jeclay. Marka dadka Ilaahay oo dhami, dadka Ilaahay aadka ugu dhow, caanimada iyo shuhrada ma jecla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.